Ahey, waad mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiinba, siina gudbiya barnaamijka oo sii sheergareeya. Waxaynu maanta wadaagaynaa bal hadda ra'yiga dadweynaha, aragti furan, bulshadu sidee bay u dareensantah heshiisyada Soomaaliya lagu dhexal wareejiyey ee ay la gashay ama lagu sheegay in lala galay Etoobiya, xaaladda iminka Soomaaliya ka taagan, gaar ahaana koonfurta iyo magaalada Muqdisho gaar ahaanteed, oo maanta qaraxyo waaweyni ka dhaceen, ayaamihii ugu dambeeyey waddooyinku ay cakirnaayeen, amniga magaaladu uu faraha kasii baxayey, xaaladaha ammaan darro oo aada u khatar ah, horena aan Soomaaliya markii koowaad uga hirgelinin, ay soo food saartay, kuwaasoo ay ka mid yihiin ammaan darro halkii ugu darnayd iyo cabsida dadku ay ka qabaan dowlad la-aanta iyo siistam xumada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gaadhay halkii ugu xumayd ee dadweynuhu ay naftooda u cabsadaan, iyadoo inta qof la dilo haddana sawir la yskaga soo qaado ama video laga soo dulduubto, oo xaaladii ugu darnayd aynu odhan karno ayay maanta Soomaaliya ku sugantay. Heshiisyadan Etoobiya lala galay Soomaaliya saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan? Ma ansixi karaanoo wax saxa ma yihiin? Shacabka in la majara habaabiyo oo maalina la yidhahdo Etoobiya waa cadowgeenna, maalina la yidhaahdo Etoobiya dan baa inaga dhexaysa, dani ma ugu jirtaa ummaddii Soomaaliyeed ee la odhan jiray ama Soomaalidan iminka Soomaaliya isku sheegta ay u taqaanay Soomaali Galbeed ee ay odhan jireen Etoobiyaankaa gumaysta oo waa dal naga maqan, ma laga hadhay oo ma loo oggolaaday inay Etoobiyaan rasmiya yihiin? Waa doodaha iyo aragtiyaha aynu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doono. Dadkoo dhanna wuu furan yahay. Qofka ka soo qaybgelaya ama jecel inuu ka qayb galo aragtidiisa iyo aqoontiisa wuxuu kaga qayb qaadan karaa Messengerka. Messengerka ayuu kaga qayb qaadan karaa. Waxaad odhan kartaa Messengerka isoo garaac, anaa ku soo garaacaya. Markaa dhammaantiin waa idinku soo dhaweynaya, ama Soomaaliya ka soco ama Soomaali kale ahow ama meeshaa doontaba ka imow. Inoo sheergareeya marka hore barnaamijka si aynu bulshada Soomaaliyeed oo dhan u gaadhsiin. Waxaa soo baxayay maanta iyo shalayto ayaamihii ugu dambeysay waraaqo ay beesha caalamka u dirtay dowladdan Farmaajo ee qabiilaysan. Waraaqahaasi waxay sheegayeen, sidaan hore idinku sheegay amaba hore aan barnaamijyo badan ugu soo qaatay, Somaliland dowladdan Farmaajo ama nidaamkan Farmaajo wuxuu kula jiraa dagaal dhinac walba leh, ha noqoto dagaal siyaasadeed, ha noqoto dagaal nafsiyadeed, ha noqoto mid dhaqaale, dhinac walba dagaal leh buu kula jiraa. Ayaamihii ugu dambeysay waxaana soo gaadhayo aanu haynaa waraaqaha loo diray waddamada Midowda Yurub iyo waddamada Soomaalida wax ku caawiya ama deeqaha waxa la yidhahdo ku caawiya. Dad badan oo Soomaaliyeed baa ila yaabi jiray oo odhan jiray, nin yow marka aad leedahay Soomaaliya biyihiinay ka xunta, miyaanad qof bili-aadana ahayn? Maxaa dadka intaa sidaa intaa leeg aad ugu kala fogeynaysaa? Bal hadda eega, been idin sheegi maayo wallah. Qaar badan baa waxay odhan jireen, maxaa dadka nacaybka intaa leeg u kala dhex dhigaysaa? Waxaan jirin baad sheegaysaa. Yaa biyihiina ka xun? Yaa biyihiina iyo baadkiina bahalaynaya? Yaa u fiirsanaya? Su-aalaha noocaas oo fara badan ayay dad badan isoo weydiin jireen, laakiin waxaan idinku xaqiijin karayaa wax yar, waayo Soomaaliya siyaasaddeedu iyadaa bannaanka taalla ee anigu bannaanka maan keenin. Anigu ninkii bannaanka keenay ma yihi, ee iyadaa bannaanka iskeentay Soomaaliya. Bishan iminka aynu ku jirno gudaheeda 7deedii 8deedii, wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya waxay waraaqa u dirtay waddamada Midowda Yurub iyo kuwa Soomaalida ka taageera dhinaca dhaqaalaha. Waraaqaha waxaa ku qornaa in Soomaaliya guud ahaanteedba ay ka maarantay Wixii caawimo ahaa ee beesha caalamku ay siin jirtay, hadda hadalkaa u fiirsada, ay ka maarantay wixii caawimo ahaa ee beesha caalamku ay siin jirtay Soomaaliya, hadday noqoto mid horumarineed, hadday noqoto mid caafimaad, hadday noqoto dhinac walba, Soomaaliya way ka maarantay baa ku taalla. Si wacan qodobkaa ma u fahantay? Haddii aan la soo marinaynin, hadeega, haddii aan la soo marinaynin oo aanay kantaroolkeeda gacanta ku qabanaynin Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Soomaaliyeed, lama keeni karo guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degan tahay ee ka mid ahaa dowladdii laisku odhan jiray Soomaaliya. Waa sida iyagu ku dhigeen. Waxay markaa si gaara u xusayaan intay iyagu marka hore sida ay jecel yihiin ama mar walba ay hadalladooda u dhigaan, inta ay u soo dhigaan dowladda federaalka ay way soo kabanaysaa, way soo hagaagaysaa, Soomaaliya way isa soo fahmaysaa, way soo qurux badanaysaa. Intay sheekalaalaadoodii qoreen ayay aakhirka ugu dambeeya waxay dabada kaga soo qorayaan: waxaanu Midowda Yurub, waddamada deeqda bixiya, cid walba ka codsanaynaa sidii midnimada Soomaaliya ay u taageeri lahaayeen inay joojiyaan xidhiidhada ay la samaynayaan Somaliland. Bal hadda eega xidhiidhada ay la samaynayaan Somaliland. Okay, hadday noqoto caawimo, hadday noqoto dhinac kale, hadday noqoto siyaasad iyo hadday noqoto dhinac walba, waa siyaasadda ay Soomaaliya ku duulayso. Waraaqdaa waxaa qoray inanka la yihahdo Jamaal ee Farmaajo beeshiisa. Sidaan horena idinku sheegay, siyaasadda Soomaaliya ee maanta waa siyaasad qabiil weeye, maaha siyaasad qaran ee waa siyaasad qabiil. Qabiilkaasi wixii uu isagu wato ayaa hirgala, wixii uu diidaana way waxa weeya way burburaan, wax allaaliya waxay doonaanba ha noqdaan. Waa siyaasadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo maamulkiisan maanta ee Soomaaliya ka arrimiya. Maamulkiisan maanta Soomaaliya ka arrimiya siyaasadda uu wataa waxa weeye: reerkaagu ha noolaado, reerkaagu sadbursi ha helo, reerkaagu siyaasadda ee dalka iyo majaraha iyo dhaqaalaha ha ee waxa weeyaan isagu ha haysto. Xogaha aanu helnay ee waxa weeyaan Ciise Riyoole uu gaar ahaan usoo helay, bulshada Soomaaliyeedna u iftiiminayo, ummadduna ay la wada eegi karto ee la ogaan karo, waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u magacaabay hay-adaha madaxa bannaan la shaqayntooda iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ee kaleba, dhammaantood ee saldhigoodu yahay Nairobi, dhammaantood wuxuu ka dhigay hal beel. Maaha Hawiye kuma jiro, Dirna kuma jiro, cid kalena kuma jirto. Waa sagaal inan oo aan magacyadooda iyo teetaladooda idiin soo gudbin doono. Sagaal inan weeyaan. Sagaalkaasiba waxay u shaqeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya u dirsatay, waxay u shaqeeyaan hay-adaha Midowda Yurub ee Nairobi fadhigiisu yahay, dowladda Soomaaliyana u dirsatay, iyadaana shaqo gelisa. Waxayna shaqo galeen guud ahaantoodba, ma aha wixii kasii horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma aha. Guud ahaantood waxay shaqo bilaabeen, waxaan idiin hayaa dhaydkii ay shaqada bilaabeen, goortii ay yimaadeen iyo waxa weeyaan ujeedadooda iyo hadafkooda. Haddaba siyaasadda mustaqbal ee Soomaaliya laga leeyahay waa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad u fog, laakiin bulshadu aanay wax badan ka ogeyn. Bulshadu aanay wax badan ka ogeyn. Dad badan oo waxaa jira sacabka u tumaya siyaasad ay dad gaarihii danahooda ku fushinayaan. Dad badan oo isle baa jira malaha Soomaaliya kusoo fiicnaanaysaa inay sidan ku shaqayso. Dad badan oo rajo ka qabaa jira oo isle malaha dowlad la-aantii waxaa idiin dhaantaa idinkoo dowlad xun iska haysta. Adeega, laakiin ma oga Soomaalida badankeeda maanta joogtaa waa dhalinyaro, 90% waa dhalinyaro. Dhalinyaradani ma oga Soomaalidu ciilka ay isu qabto, cuqdada halkaa kala geysay, baaba'a iyo silica ay soo martay, sadbursiga reernimadu halka uu dhigay masiirkii iyo waxa weeyaan dalkii Soomaaliya la odhan jiray iyo wax wada qabsigoodii. Waxaad mooddaa inaanay siyaasadda aada u fahansanayn, laakiin inta keliya ee ay ka duulayaan ay tahay: war sidee baad nabad iyo ammaan ku heshaan? That's it. Nabad iyo ammaan haddaba goormaad helaysaa? Nabad iyo ammaan waxaad helaysaa marka aad hesho dowlad dadku ay ku qanacsan yihiin. Ko markaad hesho, yaaman lagu qanacsanaane, dowlad caadi u shaqaynaysaa Oo danta adigu aad leedahay adigoo Soomaaliya ka shaqaynaysa, danta aad adigu leedahay adigoo Soomaaliya dowlad kaaga shaqaynaysa markaad hesho ayaad waxa weeyaan heli kartaa wixii kale ee dowladnimo aada uga baahnay. Maanta dowladda Soomaaliya meesha ka jirtaa ma dan Soomaaliyeed bay ka shaqaysaa? Baynu qeexaynaa barnaamijkan, baynu qeexaynaa. Mise dan dad gaara bay ka shaqaysaa? Maxay tahay fekerka ay aaminsan yihiin cidda gaarka ah ee ay u shaqaysaa? Fekerka ay aaminsan yihiin maxay tahay? Waxaasoo dhan oo proofmentigeeda iyo caddeymaheeda leh ayaynu wadaagi doonaa. Dooduna waynoo wada furanta guud ahaantiinba, xitaa kuwiina isdifaacaya ee aniga meelaha iga soo eedeeye leh reer baad neceb tahay, reer baad ka hadashaa, tan baad samaysaa. Waxaan idin tusayaa anigu inaanan xumayne reerkiinu xun yahay. Ha, anigu inaanan xumayne reerkiinu xun yahay baan idin tusaya. Waayo reerkiinu isagaa noqday boog Soomaaliya ku taal. Isoo qabo, kuma soo qabanaya anigu. Messengerkaad iiga soo diraysaa hallow. Qofkii u baahan Messengerkaad hallow iiga soo diraysaa. Halkan qofna kama soo qabto, sidaa ula soco. Qofkii u baahan inuu dooda ka qayb galo, just Messengerku hallow iiga soo diraya. Inoona share gareeya barnaamijka, inoo share gareeya gruubyadoo dhan, inoogu tuura meel walba, inoo dhiga aragtidiina oo nadiifa kusoo dhawaada. Kala geysaye adiga guracay taladii. Hallo.
Hello.
Waa lagu maqlayaa, toos baad ugu jirtaa barnaamijka.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Wala soo barnaamijka.
Ya, waa lagu maqlayaa, ha, toos baad ugu jirtaa.
Su'aalihii galabta walaal weydii, waxaan u baahnay inaan soo galo.
Codkaaga sare u qaada, codkaaga noole hadal.
Waxaan ku idhi su'aalihii weydii baan kugu idhi, waxaan u baahnay inaan dooda ka qayb galeen.
Laguma maqlaya walaale, codka sare u qaad. Miyaad hurudaa?
May, ma hurdo, waxaan kugu idhi ma maqlaysaa hadeer?
Miyaad maqlaysaan? Haa isoo qora haddaad maqlaysaan.
Hadda may maqlaysaa?
Haddaad maqlaysaan haa isoo qora.
Hadda may maqlaysaan hadda?
Anigu waan ku maqlayaa, ku soco su-aalihii. Dowladda Soomaaliya ee aad adigu hoos joogto, dalkii Soomaaliya la odhan jiray way iibisay, waxaanay ka iibisay Imaaraadka iyo Etoobiya.
Su'aalihii.
Shalayto waxaa Farmaajo ku ololeynayay waddamada dariska nala ah ayaan siyaasadda Soomaaliya ka saaraya, iyagaa qaska ku haya. Kamuu saarin ee wuu sii xoojiyey. Adigu miyaad ku taageersan tahay inuu dadka been u sheegay oo haddana beentii weli lasoo taagan yahay?
Maxaa tidhi? Halkaa soo celi walaal.
Waxaan ku idhi, may maqlaysaa?
Haa, si wacan.
Dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay ninka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la yihahda, dadka been buu sheegay markii uu lahaa doorta.
Haa.
Wuxuu ku ololeeyey inuu waddamada deriska ah ka saarayo Soomaaliya ee faragelinta ku haya siyaasadeed. Ololihiisaas markii uu kursiga fuulay kabacdi waa kaa dalkii ka iibiyey Etoobiya iyo Kenya oo baddii waxa weeyaan dacwadeedii joojiyey.
Haye.
Haddaba beentaa uu dadka u sheegay iyo axdigaa uu ka baxay adiga kumay dhibin ee waad ku taageersan tahay, soo ma?
Haye. May, horta fiiri,
Su-aal baan ku weydiiyey walaal, su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab, markaa kabacdi waxaad ku darsanaysa ku darso.
May, horta first one, anigu kuma taageersani qof been sheegay, ma fahantin?
Aniga qof been sheegay kumaan odhan. Anigu waxaan ku idhi madaxweynahaaga Farmaajo maanaa been ka sheegaya mise wuxuu ku ololeeyey? Eg, ma wuxuu ku ololeeyey inuu Etoobiya iyo Kenya iyo waddamada dariska ah dalka ka saarayo, mise anaa been ka sheegaya?
May, wuu ku ololeeyey.
Okay.
Ku ololeeyey.
Okay, haddaba sawmuu fashilmin oo qodobkaasi been uu dadka u sheegay iyo ballan uu ka baxay maaha?
Haa, balan.
Okay, si wacan, guul iyo gobonimo. Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya iyo Etoobiya waxaynu odhan jirnay, ama aad idinku odhan jirteen qoladiina reer Soomaaliya, cadaawad guuna baa naga dhaxaysa oo dhul iyo dad baa nagaga maqan. Dhulkii iyo dadkii idinkaga maqnaa maanta waxaad ugu darteen dekedihiinnii, waxaana madaxweynihiinu yidhi colaad gaar u ahayd Migistu iyo Maxamed Siyaad Soomaali iyo Etoobiya uma kala dhimanayaan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, colaaddaa Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysay ma waxay gaar u ahayd Migistu iyo Maxamed Siyaad oo dhintay, mise Soomaalida iyo Itoobiyaanka? Adaan ku weydiinaya, ka jawaab.
Ay walaal, Soomaalida iyo Etoobiyaan, Soomaalidana hadda joogta iyo Etoobiyaan hadda joogaba u dhaxaysay, ma fahantay?
Okay.
Hadda jeer awowgaa waxaad ka dhaxashid, awowgaa wuxuu sameeyaa, ama qof awowgaa ciil u qaba, khasab adigana ciilkuu ku saameynaya, weli wuu kuu qabaa.
Okay.
Ma fahantay?
Haddaba maadaama aad sidaa aaminsan tahay, eg, maadaama aad aaminsan tahay inay Soomaalida iyo Itoobiyaanka u dhaxayso, anigu ma aaminsani, waa adiga aragtidaada iyo dalkaaga. Maadaama aad aaminsan tahay, madaxweynahaagu haddii uu yidhi Migistu iyo Maxamed Siyaad bay u dhexaysay labadooda oo keliya, soo beenaale kadaaba maaha ummadda khaayimay markaa?
May, taasina waa beenaale kidaaba ummadda khayme wuu yahay.
Haye.
Ma la hadli karaa walaa, la hadli karaa?
Okay, ku soco haddaba. Maxaad ugu baaqaysaa isaga iyo shacabka Soomaaliyeedba?
Horta shacabka Soomaali mar kasta waxaan ugu baaqayaa inaanay mar kasta la ogolaanin in ciidan iyo, ma garanaysaa, dad Etoobiyaana ay yimaadaan horta Soomaaliya. Waxa koowaadaan ugu baaqayo shacabka. Talabaadee kale na Farmaajo waxaan u sheegayaa inuu dalka uu khiyaamayo ee maqtaayey, dee uu dekedihii dadka dhan iibi, dadkii dhammaa wixii shaqada looga abuuri lahaa uu dee dadkii soo gaalaa uu gacanta u iibiyo, ma garanaysaa?
Haya.
Dee waxaasoo dhan waa foolxumo weeye, waxaasoo dhan joojiyo.
Si wacan.
Ma fahamtay?
Si wacan.
Hadduu heshiis kala galay maaha inuu dhaho ciidanka, ma garanaysaa, la maal gashanayo yaanay Etoobiyaan noqonin ee waa inay noqdaan ciidan ah Soomaali, fahamkaa?
Okay.
Sababtoo ah Etoobiya waxay rabtaa inay dadkeeda, ma garanaysaa, ay shaqo abuur u samaysto. Markaa shaqo abuurkii waxaa la rabaa in dekeda Soomaaliya looga sameeyo. Dekeda Soomaaliya beritoole Etoobiya waxaa lagu qiyaasay inay yihiin 100 milyan, ma fahmaysaa? Ku dhawaad 100 milyan. 100-kaa milyan beritoole dad badan markay yimaadaan iyo Soomaaliya labiyo maxaa 27 milyan waxaasa, beritoole markay yimaadaan Muqdisho, haddii la dhaho ka baxa, dee kama baxayo. Itoobiyaanka waa bilaa caqli, kuwa haysta dowlad deegaanka, berina Soomaaliya way qabsanayaan.
Okay.
Marka anigu waxaan odhan lahaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa haddaba adiga iyo dadku si ay isu fahmaan, adigu deegaankee baad kasoo jeedaa Soomaaliya?
Anigu waxaan kasoo jeedaa Laascaanood.
Laascaanood baad kasoo jeedaa. Reer Somalilandna waa tahay. Aad baad umahadsantay, thank you so much.
Hayo waay walaal.
Waxaan moodayay markii hore inuu qof reer Soomaaliya yahay qofka, laakiin aad baan uga xumaa inaan qof reer Somalilandna su-aalaha aan la doonayay reer Soomaaliya weydiiyo. Muhiimadda barnaamijkani waxa weeye inuu ummadda tuso, hadda eega, inuu ummadda tuso waxyaabaha ka baylahsan ee waxa weeye cadowgoodu uu ka faa'iidaysan karo, inuu ummadda tuso oo uu bayaan uga dhigo oo uu diirka ka qaado dhibta Soomaaliya kusoo socoto. Barnaamijkan waa qaybta hordhiciisii aan ugu talagalay inaan kusiiba furo. 2 saacadood, 3 saacadood kabacdi ayaynu barnaamijkan oo dhammaystiran Wada qaadan doonaa, waxaana inoogu marti noqon doonaa oo inagala qayb qaadan doonaa aqoon-yahano, madax, siyaasiyiin iyo dad xeeldheerayaal ku ah siyaasadda Geeska Afrika, hadday Etoobiya noqoto iyo hadday Soomaali noqotoba. Waxaynu soo casumi doonaa qaar kililka shanaad ee Soomaalida ah, waxaynu soo casumi doonaa qaar koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda, waxaynu soo casumi doonaa qaar Somaliland kasoo jeeda, waxaynu sidoo kale soo casumi doonaa kuwa difaaca dowladda Soomaaliya waxaa la yidhaahdo ee iminka kuma odhan karna Soomaaliya ee dee reeraysan, kuwa difaaca laftigooda. Intaynu isku soo noqonayno waxaan idin leeyahay waa Ciise Riyoole oo idinle habeen wanaagsan.